Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sababay kala shaki soo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay iska horimaad u dhexeeyey maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaan layihahda Landheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa la horkeenay taliya ku-xigeenka hay-adda CID da ee gobolka Hiiraan oo lagu eedeeyey dil iyo afduub inuu geystay. Mas-uuliyiinta gacanta ku hayay masjidkii lagu gubay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduudna waxa ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay masaajidkaasi inay dabka qabadsiiyaan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerar ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu sababay kala shaki soo kala dhex galay dadka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax badan ay maamulkiisa uu kala dhexeeyo oo khilaafa, islamarkaana ay isku haystaan arrimo ay ka mid yihiin baasaboorka, shahaadada dowladnimada iyo qodobo kale. Wuxuu hadalkiisa ku sheegay in kala shaki weyn uu ka jiro dadka Soomaaliyeed siduu hadalka u dhigay, taasoo sababtay buu yidhi khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya. Waxauu si gaara ugu eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya inay ku xadgudbeen dastuurka siduu hadalka u dhigay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliyana waxay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay iska horimaad u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah oo laba beelood kasoo kala jeeda, kuwaasoo ku dagaalamay deegaanka Landheer la yidhaahdo oo gobolkaasi ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in deegaankan maleeshiyada ku dagaalantay ay isku haystaan ama dagaalkooda uu ka dhashay muran dhinaca dhulka ah, waxaana jira dhimashaya dhaawac soo kala gaaray sida ay ku warramayaan wariyaasha ku sugan deegaanka. Waanwaan ayaa hadda socota, ilaa haddana waxaa la sheegay dad qaba dhaawacyo in isbitaallo la geeyey.
Cabdinaasir, aad waa mahadsan tahay. Deegaanka la Laandheer oo ku yaala meel aan sidaas uga fogeyn degmada la Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa maanta ka dhacay dagaal la sheegay inuu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Xeraale iyo deegaanka Hulkujir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Labada maleeshiya beeleed waxaa la sheegay in meelaha qaar dagaal culus uu ku dhex maray, laakiin la sheegay in duleedka deegaankaasi oo ah dhul banaan ah in muddo ay ku dagaalamayeen. Waxaa la sheegay in laisku hay dhul daaqsimeed iyo deegaameysi cusub halkaas laga sameeyey, waxaana halkaasi maalmihi lasoo dhaafay ay ka tahan xiisada keentay in labada maleeshiya beeleed halkaasi ay ku duraraan deegaanka. In muddaa waxaa ku dagaalamay labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale degmada Xeraale oo Galgaduud ka tirsan, waxaana guuldaraystay kulamo xal lagu raadinayay waxyaabaha isku hayaan oo xataa uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo odayaasha laba dhinac. Dagaalka maanta ka dhacay aagga deegaanka Laandheer ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay lama soo warin, waxaana ilaa hadda aagga laga dareemayaa xiisad culus oo udhaxaysa maleeshiyaadka halkaas maanta ku diriray.
Waayahay, ilaa hadda
Aagga lagu dagaalamaya waa dhuldaaqsimeed la sheegay in xiisadaas ay abuurtay. Meelaha qaar ayaa la tilmaamay in baraaga laga sameeyey iyo baca dhulka la geliyo, waana mida keentay xiisada cusub ee dagaalkana kadib u rogtay oo ka taagan dhulka miyiga ah ee hoos yimaada deegaanka Landheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ilaa hadda maxaan ka ognaa, Xasanow, khasaaraha dagaalka ee dhex maray labada?
Nasro, ilaa hadda ilo kala duwan oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkaasi, laakiin xilli kasta uu imaan karo maadaama maleeshiyaadka dagaalamay weli ay hor fadhiyaan, islamarkaasna xiisad colaad laga dareemayo aagga deegaanka Landheer ee gobolka Galgaduud.
Ma jirtaa maamulka wax ka hadlay?
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Ma jiraan wax waanwaan ah oo markaasi Galmudug iyo odayaasha dhinaca labada dhinacaba ay wadaan oo ku aadan xaaladan taagan dirarta dadka qabaayilka ah.
Waana dagaalkan uu ku imaanaya xilli maalmi lasoo dhaafay ay korortay Galmudug isqabsiga qabiilka iyo afduubka dadka barmageedyada lagu geysanayo deegaana hoos yimaada Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo aagaas ilaa Balanballe. Xiisadanna ayaa kusoo beegmaysa xilli ilaa hadda aysan jirin wax horumar ah oo heshiis ah oo ay markaasi gaareen dhinacyada dirirtu udhaxayso maalmi lasoo dhaafay kusoo laalaabanaysa deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay dhegeysatay dacwad loo haysto taliya ku-xigeenkii hay-adda dambi baarista CID da gobolka Hiiraan oo magaciisa la yidhaahdo Sharmaaka Cabdiqaadir Cali. Sargaalkan wuxuu ku eedeysan yahay in uu dil u geystay iyo sidoo kale afduub muwaadiniin Soomaaliyeed oo gobolkaasi ku sugnaa, kuwaasoo la sheegay in xoolo isagu lahaa ay galeen beer, kadibna dhibaatada uu gaarsiiyey dad beeraley ah. Maxkamadda ayuu ka hor sheegay in dembigan uusan gelin, laakiin xeeraalinta ayaa ku eedeeyey in sargaalkan dadka masaakiinta ee beeraleyda ah uu si ulakaca ugu xadgudbay. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa aada loo hadalaya arrinta ku saabsan masaajid ku yaalay deegaanka Huursho la yirahdo gobolka Galguduud ka tirsan, kaasoo dadka deegaanku ay dabqabadsiiyeen. Waxaa socda howlgalle ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay ka wadaan deegaanka, waxaana shalay la gubay gelinkii dambe masaajid deegaankaasi culammada qaar ay ka dhiseen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in masaajidkan ay fikir ahaan wadaadada dhisay kasoo horjeedaan kuwa deegaanka oo ahla dariiqo u badan. Haddaba waxaan la hadalnay mid ka mid a mas-uuliyiintii gacanta ku hayay masjidkan oo magaciisa la yidhaahdo Shaafici Saciid. Waxa uu ka sheekeynayaa sida uu dhacay falka gubashada masaajidka, isagoo codsanaya in cadaaladda la hor keeno ciddii ka dambeysay masaajidkan la gubo.
Masjidkan masjid hore Huusha lahaa oo deegaanka ka dhisnaa, masjidkan labaad baa la dhisay. Huushe dad isku qoysa, isku dariiqa ah oo isku familaha degan. Masjidkaas rag dhalinyaro ah baa dhisay oo xaafadaha deegaanka Huushe xaafad kamida laga dhisay. Dad unbaa xoogaa masaajidkaas diidanaa iyo rag culumo ah, waa iska dareemaysaa culummada weligood waa isriixaane howlo ku saabsan unbuu ku yimid maaragtay guminiinkiisu sidaas ayuu ku yimid. Waa culumo isriixriixeeda ma ahane wax kaloo hadda ka weyn oo ma aysan jirin wax hadda ama caqiide ah. Waa sidaa dareemaysa meeshaan waxaa degan, waxaa isku haysta rag reer Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim qadasala sheekha meesha ku xabaalan. Ninka gubahaya iyo kan kaloo dhisay waa maaragtay dad sidaas oo walaalahaas ah.
Masaajidkan muxuu sababsada? Maxay culummadan keenay in masaajidkan ay ku gubaan? Maxaa laga dareema?
Wallaahi de su-aashaas iyaga in la haybshay bay munaasabo u tahay. Waxa uu sababsadana sida rasmiga aan kuu sheegayo waxa weeye, meelahan xoogaa Galgaduud waa xoogaa waxaa ka jirsitay masalo xoogaa qiblo la isku khilkhilaafa oo warsaana igula aadantahay iyo sidaan xoogaa ah hadda wax weyn oo ay ku jirto na aysan jirin. Masaajidkan dambe waxaa lagu dhisay aaladan hadeertaan maaragtay aadka loo isticmaalo, teknolojiyadan maaragtay baa lagu dhisay dambe xoogaa nidaamkaas iyagoo u cuskanahaya dartood bay masaajidkaas raggaasi ku gubeen.
Waa gartay. Marka waxaa naloo sheegay in culummadii guud ahaan ee degmada Huurshe ku sugneed iyo shacabkii inay isku raaceen in masaajidkan la gubo. Marka ma dhaba in laisku raacay oo adinku qayb ay ka ahaydeen oo dhammaan lagu heshiiyey masaajidkan in la gubo?
Xaashaa lillah, waxaas been weeye. Wax la isku raaco na ma ahan, wax dad islaam ah oo ay isku raacaanna ma ahan. Masjid Ilaahay in la gubo wax la isku raaci kara ma ahan. Dad ashkhaas ah ayaa hawshan watay. Dadkii ashkhaasta ahayd ayaa haween iyo dad khaas u xaraysan unbay hawshaa ku buushgareeyeen. Annakii meesha joognayna waxaan isniri markaan aragnay waxa inta lagu soo buushgareeyey ay qoryo wataan ay weerar yihiin, masjid la dumiyey, dhiig islaam oo la daadsho isagaa kasii daran baa isniri. Saa darteed bal annaku u banayno oo xirnay, ayakina sidaasay ugu yimaadeen ay ku gubeen. Hawshaan hadda gubitaankan waxaan ognahay ma ahayn, waxa yaka u igmaaran oo u qarsoon bay hadda ahayd. Dee gubid masjid Ilaahay baa la gubahayaa, marna dee qalbigeena anaga kuma aysan jirin. Hawsha xoogaa maalmo iyo isbuucbaa hawle la wadwaday oo masaajidkan sidaan weeye iyo xoogaa arrin aana dheheen, ayadiina iyadoo laga munaaqashoon oo hadda hawsheedii aan maaragtay si rasmiya loogu fadhiisan ayay nimankan gubeen.
Waa gartay.
Waxay soo gaartay in ay boolis Galmudug soo dirtay. Booliskiina sida hadda aan maqlahay deegaanka inuusan weli imaana, meelaha duleedkeeda uu joogo oo xoogaa odayaal iyo dad ay dheheen Naga jooga, wax saas camal baa igu soo dushay. Dowladda oo Galmudug oo boolis oo kolley aan aniga indhahaygu qabteena soo kale uma jeedin.
Ma dhaba in Galmudug ay raadinayso dadka ka dambeeyey gubitaanka masaajidka ee caawa lagu gubay ee degmada Huurshe gobolka Galgaduud?
Walaalow, hadda inay raadiso waa xaq bay u leedahay Galmudug. Ayadaa maaragtay dee meeshaan amnigeeda iyo iyadaa unbay hoos joogtaa. Deegaanada dee Galmudug ay ka talis jiraa. Qof beyd Ilaahay dee gubay in ama la raadsho ama sababtii ku gubay uu sheego, haddee dowladdu ayadaa meesha u xil saaran, waana goobi kartaa.
Waa gartay. Dadka masaajid laga gubay haddaad tihiin ama culummadii ee qayb ka mida ee degmada Huurshe, ma qabtaan in dadkii falkan ka dambe lasoo qabto, sharciga la horgeeyo?
Dadkii hawshaas ka dambeeyey waa qabnaa in lasoo qabto, in sharciga la horgeeyo, in sababta keeni karta iyadoo la wada hadli karo oo hadda wax jiro oo lagu gubaba aysan jiri karin, in inta dad awood sheegasho ah loo soo kaxaysto beyd Ilaahay la gubo. Annaka teena waxaa ka weyn midda Rabbi laga galay oo beyd Ilaahay lagu gubay baa ka weyn. Haddii aan lagula xisaabtaminna, hadee waxaa imaanaysa dee in maaragtay wax kasta qofku iska sameeyo. Wax maantay wadankan annagoo islaama laga sameeyo shayga ugu foolxumaa in laga sameeya u aragnaa.
Huursho waxay caan ku ahayd deegaan diimeed, intaba badan dadka ku nool gobolada dhexe ay culummada ku aasneed ama diinta ay kasoo baran jireen. Marka maxay ka dhagan tahay in caawa ay martigeliso dhacdo ah in masaajidii Ilaahay qayb kamida lagu gubo, xiisad ay ka abuuran tahay, booliis uu joogo, culummada ishayaan? Maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Waxay ka dhigan tahay arrinkaas waxaad ka dareemi kartaa maaragtay meesha ka taagan iyo dadka hawsha isku haya in ay yihiin laba qof oo wada dhashay. Marka waxaa ka dareemi kartaa dadkii xoogaa waxay leeyihiin caqiido iyo maaragtay hawlo kale, caqiido inaysan jirin oo laba nin oo ilmo Sheekh Yuusufa ama laba nin oo markii sidoo kale meesha jufada degan oo xoogaa ugu badan oo kale oo ku xigta oo kale dad isku ayna yihiin. Marka waa wax u nasiib daraa baan dhihi karnaa, wax hadda aan ku tilmaami karno mala ma jirto walaal. Waxaan ugu baaqahayaa hawshaas inay faragelin soo farageliyaan, in dadkii masjidka Ilaahay oo beydka Ilaahay gubay cadaaladda la horgeeyo ayaa cod dheer ku leeyahay, in cadaaladda la horgeeyo. Qof beyd Ilaahay oo masjid gubay dee uu maaragtay wax kale uu maaragtay uu dhowrahayo ama xurmaynahayo ama dhiig kale uu maaragtay uu leeyahay waa iga xaaraan ma jirto. Qofka Ilaahay khaaliqa ahaa ee abuurtay beydka lagu caabudahayo gubay, qof maaragtay qofkaasu fogaaday weeye. In maaragtay ay xamaasadaas ay dhib ku keento waxbadana kuma jiraan. Inay isdejiyaan, in loo daayo arrinkaas dowladda iyo laamaha ku amnigale ayaan dadka deegaankan ugu baaqay.
Codkaas wuxuu ahaa Shaafici Siciid Sheikh oo ka mid ah culimmada gacanta ku hayay masjidkii lagu gubay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo nala hadlay. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegaynayay. 35 qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay marinka Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoona falkan ay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iil. Duqeymo ayay ka geysteen marinka Gaza, taasoo ka dhigaysa in 48-kii saaca lasoo dhaafay 35 qof ay dhinteen. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaana warkan xaqiijisay. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo dowladaha reer galbeedka qaarkood ay ku dhawaaqayaan inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku dhawaaqay in shirka ugu horeeya ee Qaramada Midoobay markuu tagu ku dhawaaqayo in dowladnimada Falastiin la aqoonsan doono. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal saa nala socoteen. Tani warkan la mid ah, amaana Allah.